Magacaagu iyo araggaagu uu luul nagu noqdaba, annagu dadkii kaymaha kuu galay baanu nahay xilligii doorashada.
Markaanu imika yagleele eenu isniri wax qabsada eenu labadii maqsinoo horreynay ka soo bilownay, ayaa gabadh aan nala jahaynoo sii jeedii ay nagu qabsatay.
Shacabkii baan ka mid nahay, gabooyaan nahay.
Iminkana waxa aan leenahay waa in dawladdu ay aragtaa oo maayarku arkaa.
Annagoo nalagu cadaadinayo haybtaanu nahay, oo nalagu cagcagaynayo, oo nalagu awood sheeganayo.
In hoosna loo eego, awlaad yaryar baanu haysanaa.
Qoyska ilmo Xasan Cali Boobe ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay degganaayeen muddo 25 sano oo ay sheegeen in si khaldan waddo loo mariyey, kaasoo ku yaala xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, iyagoo soo bandhigay sharciyada ay u haystaan iyo cabashaday ka qabaan waddada la sheegay inay martay dhulkooda. Waxaanay baaq u direen maayarka caasimadda, madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda oo ay hoos u eegaan waddadaasi ay sheegeen in si khaldan loo beegsaday.
Halkan waxaanu iskugu nimid xaalad dhul oo la yidhi waa laydinka fuliyey, fulintaana aanaan shaqo ku lahayn, dacwaddaana aanaan ka dhan ahayn, kuwa dacwoodayna aanaan ahayn, kuwii la dacweeyeyna aanaan ahayn, fulintaana aanaan qayb ka ahayn. Fulintaa la yidhi saaka waa laydinku fulinayaa, annagoon waddo dhex olin oonaan waddo shaqo ku lahayn, oo sekad dheero sa isu haysato, oo waddadii lambar wankiina ay galbeed ka marayso, tii tuuga ahaydna ay bari ka marayso, sekadii u dhexaysa ay tahay, guriga iyaguna uu kaa yahay, waddana aanu ku jirin, dacwaddana aanaan shaqo ku lahayn. Sida aan marka horeba u taabtay, waxa aan leenahay waa in dawladdu ay aragtaa meeshaa nala aragtaa nalaga fulinayo ee dhulka iyagaa aan shaqo ku lahayn, fulinna shaqo ku lahayn, dacwadna aanaan hore labada qof qolo isdacweynaysay ay naga xigto xagga qiblada naga xigto, shaqana aanaan ku lahayn dacwaddaa horeyba. Iminkana waxa aan leenahay waa in dawladdu ay aragtaa oo maayarku arkaa fulintaas. Waa fulin khalada oo xaqdarro ah. Fulinta annaga dhulka iyaga lagu fulinaya waa xaqdarra weeye. Waxaanu leenahay arrintaa waa in dib loogu fiirsadaa oo la eegaa fulintaa sharci darrada. Waa sharci darra inagu tahay fulintaasi, fulintaasi sharci darra inagu tahay. Waa in dawladdu ay wax ka qabataa. Maayarka, cidda ay qusayso, cid kastoo ay qusayso, waxaanu leenahay cod dheer iyo cod gaaban ba ugu sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, maayarka, muxuu ahayd, baro saabka, waa in hoos loo eegaa arrinkaa fulintaas cadaalad darrada ah, waa in la eego.
Halkan waxaan kaga hadlayaa maanta cabasho aada iyo aada iyo aada u culus ayaan kaga hadlayaa. Dhulkaa iminka aynu taaganahay waxaanu deganay 25 sannadood, dhulkaasoo bannaan oo maxaan ku dhahay cidi deganayn oo cidi ay nagu haysanin, ayaanu warqaddii aanu ku iibsanay annagoo xora, qofkii lahaana xornimo nagaga iibiyey. Ay warqaddii taa tahay, markhaatiyaalla ay lahayd, dadkii lahaa xaqlahaana uu naga iibiyey. 25kaas inaanu deganayna cid nagu qabsatay, cid noogu timid ma jirto. Markaanu imika yagleele eenu isniri wax qabsada eenu labadii maqsinoo horreynay ka soo bilownay, ayaa gabadh aan nala jahaynoo sii jeedii ay nagu qabsatay. Haddii ay nagu qabsatayna, dadkii ay isku haysteen dhulka lahaa way ka soo gudubtay, annagii bay noo soo tallowday. Dacwaddana annagu kumaanaan jirin, kuwa la dacweynayna maan ahayn, kuwa wax dacweyna maanaan ahayn. Iyaduna jahadeeda mee sii jeed ayay lahayd, waddaana noo dhexaysay, waddadii noo dhexaysayna xaqdarra ayay ku dhisatay. Markaa warqaddii aanu ku iibsanay sharciga ahayd waa taa. 25kaa sannadood aanu deganayn, 3 sannadood dacwad ayaanu ku jirnay. Faylkaygii oo dhammaystiran oo intaa iyo intaa laga qaaday cashuurta oo aan lagu lahayn cashuur oo qasnada Somaliland dowladda hoose ay ku dhacaysay waan hayaa oo dhammaystiran. Waa kaa faylkii isagoo dhammaystiran. Warqad xaaraana dowladda hoose ayaa xaaraantimaysay dhulkayagii, wixii ay ku xaaraantimaysna sifo sharciya ma yahay. Markaa waxaanu ka codsaynaa maayirka dowladda hoose iyo intii ay qusayso, badho saabka, wasiirka arrimaha gudaha, annagoo nalagu cadaadinayo haybtaanu nahay, oo nalagu cagcagaynayo, oo nalagu awood sheeganayo, oo cisho walba askarna loo soo adeegsanayo, oo carruurtayda argagixiso lagu riday, qori loola madalay guura aqalka fufujiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose, haddii dhulkaasi uu wada yahay, Inaanu annagu gacanteeda ku furfurayno oon la howlgallo. Haddii aanu ahayna cadaalad darrada iyo sharci darradana lagu qaadayo, inay dowladda hoose iyo maayirka iyo inta ay qusaysa hoos noo eegaan, oy xaqayaga eegaan, cadaalad darradana lagu hayo ay hoos noogana laga qabta cadaalad darrada. Oonu adduunka ugu dhawaaqaynaa, oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku soo diraynaa. Waxaanu u cabanaynaa dowladda hoose, maayirka, barasaabka, madaxweynaha, ina laynta qusa bara iyo barasaabka, wasiirka arrimaha gudaha iyo laynta hawshaas qusa hana la arko, hana loo yimaado. Dhul qorshaysan baanu deganay. Wadda bari bay naga martaa, waddana galbeed bay naga martaa, sekad dhammaystiran weeyaan. Jaarkayaguu taagan yahay. Maxaa annaga markaa waddada keliga iyo tunka lagu wado nagu koobay? Sekada uu soo dhisay Cawl kilalka ayaanu ku qorshaysannahay. Waana noo caseeyeen, casayn iyo caddeynba dhulkaygu uu leeyahay. Dhul sharciyeysan weeyaan, faylkaygoo dhammaystiran baanu haysanaa. Maalintanu tallaabadii horreynay qaadnay ayaa madaxna lagaga joogsaday. Maya, dhex baanu nahay, waa dhex baanu nahay, waana laga kooneeyo xaggan looga dhex baanu ku jirnaa. Dadka nagu haystaana sii jeed bayba leeyihin, soo jeedba shaqa kuma laha. Oo galbeed bay waxay naga xigaan, galbeed bay naga xigaan, haa, galbeed bay naga xigaan. Sidaasanu annagu markaa u cabanaynaa, cadaadin baana lagu hayaa. Dowladda hoose ayaa waxaa nagu samaysay. Cid allaali cidda ay qusaysaa hana eegto, hanala aragto, dhulkayga hanaloo yimaado, hanaloo eego. Sharcigaygu waa kaa. Fulintaa xaaraan lagu xaaraantimeyna shaqo kuma lihin annagu, namana qusayso. Hadday yimaadaan berri nimankaa dowladda waxbaan dubinaynaa lalaa, 25 qof baa halkaa ku nool, labadii waalidna way ka baxeen. 25-ka qofa madfaca ku dhufta, deedna ha qaataan.
Waxaan ogeysiinaynaa maayirka, wasiirka arrimaha gudaha, dowladda hoose. Waxaan ogeysiinaynaa dhulkayagaas oo fulin lagu soo qaaday, fulintaana aanan dhexba ka haynba, dhexba kama nihin, dhexba kama nihin fulintaa dhulkayaga lagu soo qaaday. Waxaan ogeysiinaynaa markaa maamulka dowladda hoose iyo maayirka, maayir ku-xigeenka, dhulkayaga in si dhaqsaa lagu yimaado, nalala eego.
Taa tooska ah ee 10-ka gurina xaggaa oo ah sekadaa dhan ee xidhiidhsan agoontaasi ay taallo. Bal hadda laba dacwaddii labada qole ay isku haysteen waxaa annagana soo dhex geliyey annagoon shaqo ku lahayn, aan wada dacwoonaynin, aan sinaynba, oo qoloba labaduba ay naga dambeeyaan, ay naga xigaan waqooyi, jahada waqooyi. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii arrimahan ay quseeyaan ha yimaadaan meesha, ha eegaan, ama maayar ha noqoto, maayar ku-xigeen ha noqoto, cid allaale ciddii ay qusaysa ha timaado, ha aragto. Hadday sharci tahay iyo hadday sharci darro tahay labadaba dawladdu ha aragto. Cid allaale ciddii ay qusaysa ha timaado, ha eegto. Laakiin ma qaadanayno fulin aanna qusayn annaga.
Reerkana laba baloor bay lahaayeen. Labadoodii baloor dawladdu weynay u fududayso waxoodii, hantidoodii iyo waxoodii ay ka dhistaan, madax u madax banaanayso. Inantana waxay lahayd anigu waanu qiyaamaha la soo xaadiraya caawa haddaa lagu dhahaa ku dhaaro inay qol iyo berinde iyo baybay lahaayeen, sii jeedna ahayd, soo jeedna aanay wax dhula ku lahayn. Markaa dawladdu waxaan dadka dadna meeshaa way ku baxeenoo quraa ku baxay. Imikana dee qof dadkii hantidiisii laga duusinayo qur baa bixi doonta. Inay dawladdu gacan iskaga qabato, maayirkuna aroorta subaxda dee noo yimaado, naxaa la ogaado. Jaarkii baanu nahay, jaarkii baan nahay. Anigoo 10 jir ka yar baana meesha la iibsaday. Ree Xasan Boobe waxay iibsadeen laba baloodh, waana taagnaa maalintii ina yar baan ahaa la iibsaday, reerkaasi iibsadeen. Ilaa xilligaasoon habartaa weynahayna waan taaganay, reerkaasina waxoodii oo bannaan laayihiin.
Annagu waxaan nahay jaarkii muddo weliba anu saa u badana jaar muhiimka 11 sanaa baan xaafadda deganahay. Intaan deganayay in iga horreysayba waxaan maqlayay reerkaas inay meeshaa lahaayeen, inantaasina ay galbeed uga sii jeeday. Dee imikana waxaa la yidhi, waxay tiri waa wajahadaydii. Dee wajahaduna markaa dadka oo dhan waddo qaadaysa haddii ay tahay sharci tahay waa si wanaagsan. Annagu laakiin waxaan u naqaanaa dhul reer Xasan Boobe ay leeyihiin oo dhulkoodiiya, dhulkaa ku xigaana ay reer Cabaasi leeyihiin oo ilmo Xasan Naale la dhahday ka iibsadeen iyaguna oo iibsadayaal yihiin, inantaasina ay galbeed uga jeeday. Dee dulmiguma wanaagsana maayare, adaa dhulka u maayare iyo dawladda hooseyba dee kala saar oo si sharciga u kala saar. In badan bay xaafaddaasi isku dulman tahay, la isjiidjiidanayaa, la isku laaye, dagaalla ka dhaceen, hawl badani ka dhacday. Dee maayar hoos u eeg ummadaada.
Halkan waxaan fariin gaaban iyo tu dheerba ugu dirayaa dalka madaxdiisa, ugu horeeya madaxweynuhu, wasiira daakhiliga, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, barasaabka. Intaba waxaan leeyahay Dee dadka in la dulmiya oo muwaadiniinta la daxso lagu istaagaa, ninba ninku ka jeebiyo iyo shilin baroon yahay madaxa looga istaagaa waa xaaraan. In maanta ku qabso ku qadimaysi annaga ay naga bilaabato mar labaadna waa xaaraan. Midda kale, maayir, mabaanaan filayn ba inuu madaxa magacaagu iyo araggaagu uu luul nagu noqdaba. Annagu dadkii kaymaha kuu galay baanu nahay xilligii doorashada. Adugu waxaad ahayd maayir ku soo baxay qadiyad iyo qabyaalad maad ahayn, maayir codka shacabka ku yimid baad ahayd. Shacabkoo dhan baa tiri free buu ii yahay. Shacabkii baan ka mid nahay, gabooyaan nahay. Waxay yidhaahdeen nimaad tihiin baa laydin qaadaya dhulka. Daaradayadu hadday maayir noqoto, maayir hadday daaraddu noqoto dhul, hadday noqoto waddo, annagaa kula gurayna, annagaa kula duminaynaa. Laakiin nimaan nahay yaa naloo soocin, annagoo calan babanaya dul taagan yaa nala hayb soocin, yaan xaqayga annago arkii xoog lagu qaadanin. Adiga iyo madaxweynaha iyo wasiir daakhiliga intaba way qusaysaa iyo barasaabka gawdhe. Maalin walba dhulka dowladda hoose way naga xaaraantimisay dhulkayagii, dhismay uga dhaartay iyadoo kayn waraabaa baanu soo degnay oon ibni aadanku joogin 25 sano ka hor. Caruurihii lagu dhalay waa saddex dhal iyo laba dhal, samaad fahmin? Marka arrinta iyadoo dhan maayirkay ku xidhan tahay. Maayirkiina wuxuuba nagu noqday xidigtii Shukri. Mudana maayir, nagama weynid, shacabkaagunbaad maayir u tahay, annagaad maayir noo tahay. Waa inaad xaafadda timaaddaa, waa inaad aragtaa xaaladdu say u socoto. Hadday waddo noqoto fulinta dowladda hoose adigaa sharciyanaya, labankana annagaa kaa guraynaa iyo dhagax iyo dhismahaba waanu duminaynaa. Haddii xaqdarana lagu hayana waa ina xaqayga noo soo dhicisaan oo dulmiga iyo cadaalad darrada iska daysaan. Dulmiga iyo cadaalad darrada waa lagu rogmanaya, sinin minanun baan dulmanayn. Yaa shaqa naguma laha, naagtan way naga sii jeedaa. Waddo weyna baabuurta xabaalaha meydka baliga xabaalaha sanyaro geysaa noo dhexaysay. Sidii maalinba jar loo soo aasiyey waddadii way ku baabaaday. Daaradda gudaheedii bay noogu soo gasho, waxay tiri ma dhisanaysaan aniga iska leh. Maalinba askari iyo maalinba looyar bay lagu dulaalushasaa, lacag baana lagu dul qarash kareeyey. Waanu ku weynay waxayagii. Waxaasoo dhanna waxaa wax kala fulin kara mar haddii maalin haddii maayar kala arki lahaa. Waxbaad nagu noqotay niyo xidigtii Shukriye ama noo kaali ama dhulka baanu wada wareejinaynaaba, madaxaagaanu ku wareejinaynaa, hala qaato gebigiisaba. Ugu dambayn waxaan la hadlayaa Cabdikariim. Dhulkaasi hadduu dhacmo adaa naga qaaday, adaa naga qaaday, adaa naga qaaday, adaa naga qaaday, adaa naga qaaday. Nimaan hay baad iga qaadayna, haddii kale kaalaya xaqdaaradda kala soor.
Maayar, waxaan ka hadlayaa meesha 25 sano deganay, sagaal caruuraan ku dhalay. Gabadhaa iminka dhulka igu haysataa weli weligeed way ku imanaysaa, habeenkuma saxa kumana soo toosin. Marka waxaan doonaynaa jaar iyo jiilaal baana looga 25 sanaa deganay, dee meeshan wax laga qabto.
Waxaan nahay hooyooyinka ka tirsan xaafadda degan. Waxaan dee intaasoo sano oo 25-kaa sano ayaan degannahay. Dee madaxweynaha iyo dowladda iyo cid kastoo aan baaq dheer iyo baaq gaaban baa ugu diraynaa in hoosna loo eego. Awlaad yaryar baanu haysanaa. Dee xukuumadda ay hoos noo eegto iyo dowladda hoos noo eegto, hadday waddo tahay iyo haddii ay dhismo ay tahayba. Intaa waxaa naga daran sibirka daadku naga qaaday, liista, dhagaxaanta, jayga, wixii oo dhanba. Halkaasay khasaaraha intaa leeg baana soo gaadhay. Waxaan ku uri markaa waxaanu leenahay dowladdu in anaga hoos ay noo eegto.
Walaa jaar baan nahay, 14 sannadood ayaan reerkan anu aan jaar lahan halkan deganahay. Wax wado ah meesha anuu maraya anu walaal ma ogi, intaana jaarun baanu hay. Wax dowladda noo timid oo tiri halkana wadda aan anagu maanaan arag. Reerkana waa la haystaa, waa idinka arkaya seeskooga iyo guriyahooga inay saas unu baabaaysan. Wallahi reerkaas way dhibaataysan yihiin, in hoos loo eega mayr ayaan jecelahay.